Waay, haddiiba ay dagaalamayso, maxaa xabadda loo joojiyey?
U dhiman. Show Carabta loo dhigaayo waa muslimiinta. Xamaasaa diiday iyo Falastiin midaysan noo keena, yaanu dhiibaynaa xukunkan, maadaama Xamaas ay tahay koox irhaabiya ah, meesha ha ka baxdo, ha isoo dhiibto. Taasna Xamaas dhimashay ka jirtaa. Laakiin Carabtii hadda waxay ka shirayaan, ay shirka ugu fadhiisanayaan, sibisiisaan ku siinaa Xamaas inay daaha gadaashiisa joogsato. Xataa Fatax waxa ma ogola dadkan. Waxaa la rabaa marka dowladda Carabta inay iska soo aruuriyaan xukun madani ay dowladda Carabta, Qatar, Masar, Abu Dhabi, Sacuudiga dad ka socda, ay lacagtaas 100-ka bilyan dhiibaan oo meesha la dhiso. Carabta taasay ku fikirayaan, ay ayaga dhisaan, ayagoo sii dhex jooga reer Gaza meeshooda, reer Ghazana ay noqdaan shaqaalihii meesha ka shaqayn lahaa, wixii dheeri loo baahdana banaanka laga keeno.
Marka 100-ka bilyan ee lagu dhisaayo Gaza, marka la dhiso reer Gaza lama dejinayo miya?
Ayagoo degan in lagu kordhiso. Carabtaasay soo wadaan inay markay hadda waa shiraya maaha dhowr iyo toban beri kadib. Hadda hadduusan tagin Sisi, wuxuu sugaa ninkan Urdun inuu maanta meesha ka soo laabto, wadahadal ay galaan oo hoos hoosay ah 15 bishan 27-keedana inay u fadhiistaan, maxay yidhahdeen, shir oo degdeg ah. Degdeg intuu jooga, degdeg ma aha, 2 isbuuc kadib inay Carabta dhan isugu yimaadaan, ay keenaan khita ka hortegaysa khitada ay wataan Netanyahu iyo Trump, khita ay dadkaas dhegeysan karaan. Ilaan Trump wuxuu ku yidhi: ani waa dhisaysiin, qaybna anaa qaadana, qaybna waxaan siinaa dalalka oo Middle East.
Oo Oo macnihii Ghazadan Falastiiniyiinta ay degan yihiin ayaaba macnihii iyagoo degan ayaa la qaybsanaya dhulka miya?
Imaaraadka. Waa idin qaybinaa buu yidhi Trump. Waxaa lagu maqlayn, wuxuu yidhi waa idin meesha iga saaran Imaaraat iyo Masar iyo waxaan idin qaybinaa.
Yaa loo qaybinaya? Yaa loo qaybinaya? Imaaraad soo dhul male.
Aw Imaaraadka soo askartiisii ka dagaalamaysay oo Xamaas dilaysay, askartiisii soobtii ay diyaaradaha garaacayeen Xamaas.
Marka Imaaraad iyo Masar haddii loo qaybiyo markaas kadib si fudud baa loo
Masar may Imaaraadka Masar keliya maahan iyo Urdun iyo, laakiin ogolaada
Waaya, haddii Imaaraad iyo Masar iyo Urdun iyo loo qaybiyo hadhowdii marka iska keena soo lama dhigi kara iyagu?
inay Sacuudiya degaan. Maya, say u baxeen waay si khitadii 48-dii waay.
Maya, laakiin Imaaraad taabici u yahay reer galbeedka Soomaaliya, Masar la kadaalika, Urdun la kadaalika. Haddii marka Falastiintan dhulkeeda dadkaasi loo qaybiyo, si fudud ayaa looga qaadan karaa Soomaan. Hadhowdii waxaa leeyahay dhulkan iska soo wareejiya, Israa'iilaa dhihi karta, Maraykanaa dhihi kara Soomaan.
Ee ayaga magacu yeelle waaye, magacu yeelle waaye. Sideeda may sideeda magacu yeelle waaye, practical ayaga malaha. U fiirsa hadda, waa magacu yeel. Waxaan idinka siinaa yay siinaa, ayagay u shaqeeyaan bay dadkan. Hadda Imaaraadka ma isagaa le dibi Barbareysi maa qaatay, mise Suqatra isagaa iskale, mise Puntland meesha uu rabo ilaa Xaafuun isagaa iskale. Waa dad u shaqeeya dowladda oo shaqaalaha waay kuwan. Waa afkaas un selective waaye kuwa horta Masar iyo Urdun hadday ogolaadaan, Israa'iil nafteeda ma ogola in Falastiinta la wada dejiyo Masar iyo Urdun, laanna meesha weeraraa kaga imaan kara, jabhadaha ka abuurmi kara. Oo mar haddii qalqal dhacane jabhadihii rag ay meesha ka soo dagaalamaan, ilan Israa'iil kama foga meesha. Israa'iil marka baleenkeeda wuxuu yahay siduu afkiisa ka yiri Netanyahu, Sacuudiga waa dejin karaa saxraa weyn oo qabaa ilaa rubac alqaali, empty quarter la dhahaa, rubaca bannaan, dhulkaas ha dhiso, meesha hala dejiyo Falastiin. Yani waxaa loo raadinaya arda badiil. Xataa Indonesia la hadlay, xataa wuxuu la hadlay muxuu ahaa Morocco loo socdaa, Algeria loo socdaa. Lana dadkan waxaa la rabaa si 48-dii loo kala qaybiyey, Argentina qaar loo diray, qaar Carabta lagu qaybiyey, qaar Urdun la dejiyey. Laana ninkan Urdun aabihiisa 600 Falastiin gacantiisa ku dilay, isagana waa wiil Ingiriis ah, kan waa wiil Ingiriis ah, Ingiriiska ku dhashtay, hooyadiisa Ingiriis ahayd, oo qalad Maraykanka Israa'iil ayaga ay soo saarteen, adeerkiisa lahayo xukunkan. Dadkan dhan waxay Sisi saas oo kale Israa'iilaa soo saaratay inqilaab. Markuu Trump ku leeyahay khasabay ku yeelahayn waxaan anaga rabo, macnaha faranka hayaa waaye, shucuubtooda waa ku kici karaa, shucuubtoodaan ku kicin karaa, ama saan rabaa yeelaysiin ama waddamadiinaa goonaa. Laba alternative oo xuna taagan. Sacuudigana saas oo kale. Marka Sacuudiga waa ka soo taagan yahay, anuma dejinayo dhulkayga. Marka Carab hadda waxay ku shiri rabaan ama waxay rabaan oo probooska ay wadaan wuxuu yahay: adeeroo gacaliya, Israa'iilna shilin ma ka rabno, adna shilin ma kaa rabno, xoogaa noo ceeb astur.
Annagaa bixinayna 100-kaas bilyan oo dhisayna oo dadka meeshooda ku daa, oo annaga markaana sumcadeenna waxay noqotay dhulkee wax yar noo naxariista, shucuubta aan ugu kicinina oo waddamadan yaysan qarxanin, idinkana dana midin ahade lana. Waa run, Maraykanka naftiisa dan muu ahaa Khaliijka inuu qoro, leanna lacagta ka taalla Khaliijka iyo waxa ka yaallo meelay ka yaallaan ma laha. Marka dhibaatada haysta waxay tahay, weligaa haddaad hal meel isku hadlayso waa ku haysaa. Carabta mar horaa laga rabay inay sameeyaan multi army dealers. For example, mar hore inay Shiinaha la xirtaan, mar hore Ruushka inay la xirtaan, mar hore ahayd inay hub Faransiiska gataan. Laakiin Maraykan la isku hadleeyey, wax walba Maraykanka ahaaya, hubkooda xataa remote control diyaarada lagu kacelayo Maraykanka ahaaya, kulli America. Americana waxa waaye asagaa tuuga ah, asagaana qaadiga ah, asagaana waxa judge. Marka Carab ayagaa isku dhiiba ninka xaamiha xaraamiha la dhahaa asaana ku bilaabay, asaana ku dhacay.
Waaya Carab iyo Falastiin haddii xaaladooda sidaas ay noqotay, Soomaaliya in loo soo raraana falsafadaas yaa ka dambeeya Falastiiniyiinta oo gobol ka mid a Soomaaliya in iyaga keligood loo gooyo?
Cirro maxaa xagga loo geeya?
Yaa ka dambeeya falsafadaas?
Falsafadaas Kofigaa baa ka dambeeya mar kasto, dadkaana ka dambeeya, ayagale ka dambeeya mar kasta. Mas Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Falastiin waxaa loo diyaarinaya xabiibkii dulmigiisa Suudaan. Falastiin waa ka weyn tahay sheekada. Meesha dhanba maamulkeeda maqaarsaar inay noqdaan sida Carabta oo kale haddaba way, laakiin oo la hubaya 100%. Soomaalida xoogaa waa malaha
Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya codkaaga fluctuation ama sabaynuu samaynaya. Aaway madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas?
Carabtoo kale maaha Ya.
Madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas aaway oo ka soo horjeeday ururada sida Xamaas iyo Fatax ka soo horjeeday?
Yuhuudda. Yuhuudda diidan.
Ha?
Hadda asagaa la garaacaya hadda si Gaza loo joojiyey, asaga loo soo wareejiyey, asaga loo soo wareejiyey. Af waxay ku dhaheen Yuhuudda, maba noqon kartid madaxweyne, karti madaxweyne ma lihid, adig waa ku dhamaatay, khalaas, tuugaa tahay, waxaa cuni kartid waa cuntay.
Laakiin markii hore isagay buunbuunin jiray Soomaali Maxamuud Cabbaas.
Waa ku shaqaysnaa, asaa dilay Carafaad maaha. Carafaad asaa dilay, waa lagu shaqaystay. Carafaad ninka sunta ugu geeyey gurigaas u ahaa.
Waa sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi sumeeyey oo kale.
Markii lagu shaqaystay Exact, waa lagu shaqaystay, waa dhamaatay, kaarkaada waa gubtay, qof kaloo cusubaan u baahannahay adeer, waa dheragtay, adina iska soco, meelaha deg. Xasan intaasoo malina dhacday in meelahaas deg, inta laga xaraashi karo waa laga xaraashi, intaas deg, orad iska soco la dhooya. Ma fahmoy, laakiin weli wuxuu sugaa in maxkamad dooni la geeyo Xasan. Xasan in garbaduu caaqiba xun uu raadinayo. Xasan waa loo digoya, ninka weyn waa loo digaa, usha dhinaciis lagu dhufanaya, ma fahmoy. Tan ugu darnay tan usha dhinaciis lagu dhuftay, nin way tag ba la yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa, wax badanaa la tusaa Xasan, laakiin ma tagoyo.
Waay Corneel, adoo raalli ah, waxaan aadi doonaa Asarbajaan. Marka Trump waan aragnay, Falastiin waan aragnay, Asarbajaan maxaa nooga xiran hadda saacaddan la joogo, maadaama corneyl dalka u soo shaqeeya aad tahay?
Haye.
Maxaan uga baahan nahay? Maxay nooga baahan tahay? Maxaana dhex mari karaa? Waxaa la yidhi heshiisaa lala galay oo iskaashi amni waxaa lala galay baa la horumarinta deeqo waxbarasho. Marka ardayda Asarbajaan Soomaaliya miyaa loo soo diri doonaa oo waxbay ka baran doonaan haddii ardadeena loo diro dhanka macni Baku?
Waxaan ku sheegay horta, hal aan ku sheegay, Azerbaijan ayaa jirta laba shay haysta Azerbaijan. Soomaaliya intay labadaa maada ay haysta Azerbaijan in ka badan Soomaaliya haysata. Azerbaijan waxay leedahay buuro yar oo lithium iyo macdan yar ku jirta.
Macnihii lithiumtan oo laga sameeyo bayteriga.
Beterigan baabuurta mustaqbalka adiga oo laga maarmayo baabuurtan korontada ku shaqeysa dhan, beteriyaalkan, beteriyaalka telefoonada mobilka, beteriyaalka waxaan dhan, wax yaroo macdan ay haysataa Azerbaijan. Kow, Azerbaijan meeqa uu ku shaqeeyaa ninka? $1 maalintii waxaa ku cunaysaa $20, waxaa xamar ku cunaysa. Dhul qurxaan waaye, dad qurxanaa degan, dad iskanabadaa degan. Azerbaijan Ruushay ka mid ahayd, afkooda afka Ruushi waaye, inkastoo lahjado kale ay leeyihiin. Waxbarashada Azerbaijan intay ka socotaa waa shahaadadeeda. Yani waxa dadkii caqligaa laga xadin. Azerbaijan aan ka soo baxay markaad dhehaysid, markaad America tagtid ama Ingiriiska tagtid ama meel kale tagtid, dinoba waxaa la rabaa shahaadada iyo cilmiga inaa badashid afka waddankaasaa tegaysa.
Wax oo af oo meel weyn lagu gaaro maaha. Mumkin militarnimo waa kusoo bari karayaan sida qoriga Ruushka akeyga loo kanto intuu yaqaan, balse adiga heshiisyadaa la soo gashay yay dhaawacayaan waay. Waa heshiisya buga waxba ka jiran. Azerbaijan keliya waxaa lala kulmay safiirka Israa'iil, dabaa meesha yimid daaha gadaashiisa waxbaa la soo sheegay. Xasan waa loo soo digay. Waxa kale oo la yiri waxa waaye xoog ma waa rabtaa inaa ku qabsataa, lacag ma haystaa, calooshooda shaqaystaan waa kuwaas. Ilaa hadda waxaa loo taagan yahay Xasan xoog wax ma ku qaban kartaa, kadib waa ku ixtiraamaynaa haddaad xoog wax ku bedeli kartid. Ilaan Soomaaliya iskuma soo celin kartid. Soomaaliya waa kala tagtay, laba garab oo daarooda waa kaa tageen. Cali Guudlaawe maanta waa qayliyey, Muqdisho ma lagu soo daraya istiri xuduudkaas Balcad waxay ka hooseeyey Banaadirka la sheegaya ilaa Jowhar ma soo gelayso. Waa maqlaysa, waa maqashaa malayna. Marka Azerbaijan heshiis waxaa la soo gashay adiga oo amni ah. Meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Ii sheeg aniga. Meeqa heshiis amniga ka horreeyay? Waxaa ka horreeyey Ethiopia, Masar.
Way, laakiin macnihii haddaan ku noqono madaxweynihii hadda jooga Azerbaijan, saan qiyaasayo macnihii Azerbaijan maxaa nooga imaanaya? Macnihii maxaan ka filan karnaa dheef iyo dheef la'aan? Maxaan ka sugnaa?
Dheef la'aan lay kahay Azerbaijan hadduu Xasan ka soo helo caloosha shaqaysto asaa dheef ku qaba, laakiin Soomaaliya.
Marka Azerbaijan calooshood u shaqaystayaal dadka dowladda ka soo horjeeda guryaha habeenkii ugu dhaca ayaa laga heli karaa miya?
Asaa soo gadanaya, haa. Dayaada kuu soo saari oo kuu soo dejinay, commissionkeeday qaadanay. Kaas Ruushkaa ku shaqaysta, Maraykankaa ku shaqaysta, Faransiiskaa ku shaqaysta, nin kastaa qaba kaas.
Marka madaxweynaha Soomaaliya markuu lahaa ciidan militariya uma baahnin, booliis keliyaan u baahannahay, markuu lahaa booliiskana waa inaan gaarsiinaa 100,000 gabdho u badan, ujeeddadiisa marka waxay ahayd, ma arkaysa, in dalka calooshood u shaqaystayaal u keensada miya?
Balaan loo dejiyey waay kan hadda u fiirso. Waa yani Xasan waa rabaaya idin dhahay, fahmu siimaya rabaaya. Maskaxdiisa ma ka socota Xasan? Dowladay ka socotaa in waddankan uu ciidan iyo lacag yeelanin. Labada sumada ugu xoog badan waaye. Qalankii waa bala jarjaray. Xasan marka waa ka shaqeeye duruustaas oo ka shaqeeye. Xasan hal cunug oo tafa ma arki karo inay dilaan waaye. Hadduu dili waayo isaa la dilaa. Say xoog ku yeeshaan lagu haystaaba. Hadda waxaa Daacish loogu tagay Puntland, jacayl Puntlandna maaha in la safaysto Falastiin lasoo dejiyo ay gaabayna dhulkaas.
Way, Falastiiniyiinta marka la soo dejinayo ma maraakiib baa lagu soo daadguraynaya mise diyaarado?